Istanbul ya. Waxaa leeyahay.
Horta YouTube waa daahfurayna, adiga waa daahfuraysa mise anaa daahfuraya? Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaan igu jiran YouTube Istanbul Official, fadlan marka ugu horeyso soo booqadee tahay ujeedaan aan maleyna subscribe noo saar maanta, share share comment maanta meeshaas waxaa idin muuqda asxaabtiisa oo
Dalxiis qurux badan.
Maanta waxaa waa annaga waxaa samaysan dalxiis
Dalxiis kala kacsan aan dhahay.
Allah daliil soo wadi lahaa.
Tii maanta laakiin ma qabsataa taariikh macaan ee.
Laakiin maanta tii nagu dhacda leh marka idinka sheekeyn doonaa.
Maanta nagu dhacday.
Xijaabkeeda karoortay.
Maanta nagu dhacdo la soo koobi karo waa laga sheekeyn doonaa.
Socda insha Allah.
Salaamu calaykum.
Iska dulqaata droniska because zaaid ay u qaylinaysaa ayada naftirkeeda xataa caadi maahan.
Dhammaan marti sharafka qiimaha iyo qadarinta leh, waxaan idinku soo dhowaynaynaa degmada Garasbaaley. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Maantay waa maalintii koowaad oo kulankaan oo kale aan iskugu nimaanno. Waxaan rajaynaynaa inuu intaa nooga sii ballaarnaan doono insha Allahu. Waxaa noo furan isku imaatinkeennii. Waxaa idin soo dhoweynaynaa marka koowaad, waxaa idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Deegaanku waa deegaankiinnii, dhulku waa dhulkiinnii. Maalintu ha idiin wacnaato.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh oo ugu horeeyo xildhibaankeena sharafta leh, waxaan idinku soo dhoweynaynaa Garasbaaley. Ku soo dhowaada dalxiis waxaan ku soo dhowaada dhulkiina, ku soo dhowaada dhul caraf badan, ku soo dhowaada udgoon badan, amni ah, maasha Allah. Waxaan rabnaa inaad wakhti fiican lagu qaatay, waa shaqooyinkia looga nastay, dhallinyaro badana isugu imaatay. Waa soo dhowaynaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiina sharafta lahood ku soo bixiseen inaad noo imaataan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Barnaamijka waxaan rabnaa inaan soo gebagabaysano, uu noo soo xiro xildhibaanka qaranka oo si guud ugu mahad celiyo dadka ka soo qayb galay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdifataaxa noo soo xiraaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala oo runtii ina waafajiyey inaan halkaan isugu imaadno, dhulkan barakaysan, dhulkan khayraadka badan. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad guddoomiyaha iyo dadka deegaanka iyo maamulka guud ahaan Garasbaaley, runtii oo si laab furan runtii noo soo dhoweeyey maanta, qada inoo sameeyey, kadibna halkan waxa weeyaan aan ku shaahiyeysanay, aan ku qaacitumanay. Runtii waa wax raja inoo abuurayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee dhallinyarada ee ka soo qayb gashay oo kulankaani runtii rajo u abuurayo ummadda, tusinayo inay halkaani nabadi tahay. Meesha halka aan joogno waa Garasbaaley oo la dhihi karo waa cirifka Muqdisho, haddana ayadoo xilli maqrib ay tahay waxaa weeyaan in halkaan aan ku faraxsan annagoo wax aanan dareemaynin. Taa waxay tilmaamaysaa marka markii dhallinyarada fursad la siiyo oo hoggaankii dalka loo dhiibo, hoggaankii maxaan ku idhahdaa amniga loo dhiibo, wax ay dhalin karaan ama natiijada waxa weeyaan ka imaan karto. Marka madaxdana waxaan ugu baaqayaa runtii il gaar ah inay ku fiiriyaan. Waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu. Qof waliba iyo wuxuu qabtay waxa weeyaan in waxa weeyaan lagu tixgeliyo. Waxaan rajaynayaa maamulkana ku dhiirigelinayaa inay halkaa ka sii wadaan horumarka, inay halkaa.